Safar dheer oo qaatay kalahaad guuro iyo galab carrow, islamarkaana ujeedadiisu ahayd xogagaalo noqoshada dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaano badan oo ka mid ah gobolka Togdheer, ayaa wafdi ballaadhan uu hogaaminayo xildhibaan Mustafa Calas oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco iyo mas-uuliyiin ka mid ah guddida abaaraha gobolka Togdheer waxay ku soo mareen in ka badan 23 tuulo oo hoos yimaada degmooyinka Baledhiiga, Dhoqoshay iyo Nasiye. Dhammaanba tuulooyinka iyo deegaanada aanu sii marnay oo abaartu saamaysay dad iyo dunyo wixii ku noolaa oo la ildarnaa xaalad biyo la'aaneed oo baahsan, cunto la'aan iyo xanuuno ku dhacaya xoolaha, kuwaas oo sababay inay bilaabanto dhimashada xooluhu, ayaa dadka deegaanku waxay warbixin buuxda ka bixiyeen xaaladda ay ku sugan yihiin.
Geed ahaan waa magaalo ballaadhan oo geed deegaankeedu fara badan yahay. Marka hore aad iyo aad u fara badan, isagoo marka hore deegaankeedu badan yahaba haddana lagu soo guuray. Dee ma laha markaa biyo ma jiraan, baad xoolaadna ma jiro.
Marka ka warbixiyo tuuladan Beleeday, xaaladdeedu imika waxa ay maraysaa inaan baraag qura ku jirin sallaambiyi wax kala daayo.
Inanku sheegay hadday biyo tahay iyo haddii ay cunto xoolaa tahay iyo haddii waa inta ugu liidata.
Waxaannu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa guddidan. Magaalada Nasiye waa magaalo ballaadhan, laakiin hadday tahay mid xoolaad iyo abaar dad labaduba waa jiraan. Neef reer xeradiisa ka safraa ma jiro.
Dee xukuumad iyo ciddii kale ka kaabayaalaba, dee wixii awooddooda ahunba iyaguna insha Allahu tacaala dadka mas-uul ka yihiin, dee uun ay aanu ka codsannaa dee in iyaguna ay kaalin muhiima naga siiyaan.
Xaaladda magaalada markaan ka warramo, anigoo guddoomiyihii magaalada Xasan Cabdulaahi Deeriye Libaaxle, xaaladdu xaalad abaareed baana haysa. Biyo la'aan bay leedahay, daaq la'aan bay leedahay, intaba way leedahay.
Bashiir Cabdi Xirsiyo, jooga magaalada Xeyrta Cato. Waxaan aad iyo aad aan uga cabanaynaa abaar aad noo haysa iyo biyo la'aan iyo baad la'aan iyo xoolihii aad u jilicsan.
Biyo la'aan iyo cunto xumo iyo xoolo xumo intuba way haysaa.
Tuulada Jaamaqabar la yidhaahdo ee sidaa odayaasheedu idiin soo sheegeen, xaaladaha ugu dareeree iminka haysta waxa weeyaan waa biyola'aan.
Goobtan aanu joognaa waxaa weeye waa Dhagax Dheer. Magacaygu waa Cali Cismaan Nuur, gudoomiye ku-xigeenka magaalada. Idiin soo dhaweynana marka hore run ahaantii hayay baanu leenahay. Kow, biyo iyo baatoonna ma hayno. Waxa weeye way fadhfadhiyaan wax allaale. Waxa weeye saaka guri baan ka yimid, adhiga joogay adhi tiro ku dhowdhow buu ahaa 50. Waxa weeye guriga dushiisa bay fadhfadhiday ilaa baktigiisii.
Xaqiiqadan uu dhiban waxa weeye in abaari jirto.
Annagu markaanu candho dhexannahay waxaan hoos tagnaa degmadii Dhoqoshay. Dadki way biyo beeleen, dadkii iyo xooliba maanta aad iyo aad bay u jilicsan yihin. Waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda dee inay si deg dega uga gurmadaan.
Tuuladana Sibille baa laydhahaa. Dee abaar baa ka jirta, abaarta xoolana waa jilicsan yihiin. Dhoqoshaan biyo ka soo qaadan jiro, Dhoqoshana biyo imika way ka go'een.
Marka kolley xooluhu imika waxay u baahan yihiin dee iyagoo tabar gaaban ba xanuuno ku jiraayo.
Meeshu dee waa Dhoqoshay, ceelashii waa kuwaasoo way go'een oo waa la dhooba qaadayaa. 4 bilood ama 5 bilood xilli gaadhayana deegaanka ku xeeran Burco wixii ka sokeeya ilaa Hawd guntii iyadaa biyaa looga qaaday. Taasi waa ta sababtay in harowgii yaraa ee ceelasha ka yimina ay noqdaan wax la cabbi kari waayo.
Ka hadlayaa magaalada Qalloocan, abaar ayaana heshay, abaartaasoo biyo iyo baadba haddii Alla ka dhigaayo ay hawsheeduna soo gaadhay.
Biyihii dhowaana waa dhammaadeen, biyihii fogaana waxaa aad u soo kordhay weliba jileecii xaalufka oo xoolihii.
Tuuladuna waxa weeye magaalada Dabaqood la yidhaahdo, yacni daaqii iyo biyihiiba labadiiba waa isku maaragtay, waa la isku goosta. Iminka dee bakhtiyadoodii xoolaha waa bilaabmeen.
Waxaan leenahay dawladda, dee waa aragtaanba wixii ka muuqdaba.
Weyn weeye haddaan ka warramo, dee waa ogtiridinba oo dee abaar baa arada ka dhacdayoo markaanu xataa isbaadhbaadhnada nidhi warba qoysaska eega, 70% ayaan xoolaha ay haystaan wax alla waxay kala soo baxayaan aanay ku jirin biyo iyo baatoonna.
Markaa biyolaantu aad bay uga jirtaa magaalada, taakuladeeduna waa aad bay daciif u tahay. Markaa waxaan leenahay odayaasha noo yimi iyo guddiga gobolka mid waliba inay taageero.
Xagga biyola'aanta iyo xagga daaquba aad iyo aad bay u liitaan. Dadkii waxaa jira dad badan oo aan booyadaba awoodi karayn.
Magaaladu waa naqlabiso, dadkii Hawd iyo hareeraha waa lagaga soo guuray. Markaa magaalada baa la saaray culays wax la yidhaaho, biyola'aantuna way ka jirtaa.
Waxaan ka warbixinayaa magaalada Kadhadda. Aad iyo aadna dee abaaruhu u haystaan oo dee waddanka waa laga warhaya, dee biyo dhaamis xoog liin ka jiro, aadna dadku u yaalla. Imika lagu soo guuray meel kastana uga isaga yimaatay. Garaago waa midhan yahay.
Xildhibaan Mustafa Calas oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco iyo mas-uuliyiinta kale guddida abaaraha ee heer gobol ayaa dhankooda u sheegay dadkaasi inay diiwaan gelin doonaan xogtooda, islamarkaana ay gaadhsiin doonaan xukuumadda, iyagoona u ballanqaaday inay gurmad deg deg ah soo gaadhsiin doonaan dadkaasi ay abaaruhu saameeyeen.
Waanu aragnaa abaartu, waana la ogyahay, waana aragnaa. Idinkuna warbixintii si fiican baa noo siiseen, annana warbixinta waa gudbinaynaa gobolkii iyo raggii aanu ka nimi halkii laga soo diray waanu ku celinaynaa. Wixii tamarana in laga soo jawaabo waa lagu khasban yahay.
Waa markii labaad ee loo kuurgalo duruufaha inagu gadaaman. Saddex qodob bay ahaydoo in badqabka dadka iyo dunyada la eego, biyahana waa la ogyahay xaaladooda, baadkana xaaladooda waa la ogyahay. Abaarta jirta baahsanaanteeda iyo duruufta inagu gadaaman meelaanu ka dhudhubino halkii ugu horreysay aanu istaagnay ayaaba hortan runtii noogu filan. Insha Allahu tacaala Ilaahay baynu baryaynaa, Ilaahay baynu hoos joognaa. Dadaalkeenna aadame iyo duruufaha inagu gadaamani wey dee isma gaadhayaane, inagu waynu isu dadaalaynaa.
Xaaladda abaareed ee gobolka Togdheer ayaa maraysa halkii ugu liidatay, taasi oo saamaysay dad iyo dunyo wixii ku noolaa hawdka gobolka Togdheer. Xabiib Ciga Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.